Waxaan dareemay xanuun jirka ah. Marka waxay tahay aan garan waayey xanuunku. Weliba waxaan la soo kacay xanuun lafaha i xanuunaya, cunahana aad buu i xanuunayay, madax xanuun aad saaid u ana u hayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida daclag joogtaan waa markii YouTube channelkeena kusoo dhawaada. Channelka markii idin koreysaan soo martaan, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashiin kusoo biritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guys. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan xidhan mataqaana baalka wejiga lagu xidhinayo mugta. Sababta usoo qaatay waxa weeyaan, weli waxaan wadnaa haddaan nahay youtuberska Soomaaliyeed, gaar ahaan horta anigu ka shaqsiyan, weli waxaan wadaa wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya ahayd inay taxadiraan horumar hayaan. Maanta ugu dambeysay kiisaska laga helayo Talyaani, kiisaska laga helayo Norway, wallahi way sii badanayaan, wallahi Ilaahayna amaansado. Marka caawa waxaan usoo qaatay waa wacyigelin. Markastana ficilkaad samaynayso inaad wax ku saabsan soo qaadato ayaa aad iyo aad wanaagsan. Rar ahaantii qaar badan ba commentiga igu soo qori doona maxaad soo xidhatay. Waxaan soo xidhay, haddaad idaacad wax kasoo deynayso wax lagaga baahan yahay waxaad soo deynayso jabaqdiisa in la maqlo. Haddaad TV wax kasoo deynayso wax lagaga baahan yahay waxaad qabanayso muuqiisa in la arko. Run ahaantii waxaan bahalkan usoo qaatay oona soo xidhay, Ilahay naguma keenaan, Hargeysan joogaa oo waxa leeyahay wax kiisa lagama helin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nimcaan ku jirnaa. Balse laakiin sababtaan usoo qaatay waxay tahay, waxaan ka hadlaynaa caawa yacni waraysi aad iyo aad runaantii ii soo jiitay, wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway oo xanuunkani ku dhacay, magaca leh cafe 19, cafe 19 ku dhacay, kafeega dee ya dan magaciisa ku dhawaaqna shirkaddu nagu qabsanaysaa. Runaantii YouTube waxaaba ugu daranba dee wixii dadka laga wacyigelinayo haddii la isku qabsanayo muuqaalka, ama automatic baa lagaga saarayaa ama waxaa la saarayaa calaamadda halkeeda ka muuqanayso kale, huruud baa laga dhigayaa, xaysiiska lagu soo deyn maayo, ama automatic ayaa lagaga tuuraya, adiga laga tuuraya. Waa hagaag, waraysigaynu gudagelaynaa. Waraysiga waxaa ka qaaday wiilkan oo la dhahdo, sug, magaciisa nigi Cabdullaahi la dhahdo magaciisa Soomaaliya. Muuqaalka waa soo dejiyay markaan arkay, wallahi billahi tala waan qiraado, wallahi billahi waan qiraado. Wiilka waxaa la Cabdillaahi Xaashi, xitaa magaciisa soo bandhigay, Cabdillaahi Xaashi baa la dhahdaa. Wuxuu ku nool yahay Norway. Wuxuu sheegay isaga iyo xaaskiisaba inuu xanuun ku dhacay ilmihiisaba, dabeetana ilaa imika nala tacaaliyo karantiimaysan yahay. Bal markaa waraysiga waxaa ka qaaday ninkii la odhan jiray wariyaha hayfeeda oo shaqeeya ee la yidhaahdo muxuu ahaa, sug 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 sug, isagaa inoo sheegi doon baynu wada arkaynaa magaciisa. Laa nin beri hore BBC uga soo warran jiray, Berberada noo BBC uga soo warrami jiray weeyaan oo magac leh Jacfar Kuukay baa la dhahdaa. Ninka waxaan dhegeysan jiray 2008-dii isagoo u warramay idaacadda Barkulan oo ah qaxoonti ku ah Yeman, qaxoontiga Yeman kasoo warrama, sidoo kale idaacadda VOA warrama labadaba. Waxaa wariyey u horreeyey idaacadda VOA-da ee uga soo warrama. Dee horta ina faahfaahin galan wanaagsan, laakiin qofka wanaagsan sida aniga ii moodin waa inaad ogaataan dee wuxuu yahay, soo maa? Markaas ninkan waxa weeye ninkii VOA uga soo warrami jiray Yeman, dalka Yeman ee caasimadiisa Sanca uga soo warrami jiray, sidoo kale idaacadda Barkulan la odhan jiray warrami jiray ayaa imkaan ninka wareysanaya. Inanka magaciisa waxaa la saalan ku arkaysaan Cabdilaahi Xaashi oo ku dhacay xanuunka hebel hebel. Yaa waan dhegeysanayna insha Allah.
Taariikhdu kolkay ahayd 28-dii bishii February ayaa waxaan u safray waddanka la yidhaahdo Jarmanka. Sida caadadu tahay waxaan raacay doon, waan soo adeeganay aniyo xaaska iyo gabar yar oonan dhalay ayaan wada soconay. Laakiin waagii kolkuu beriyey shaqaan lahaa aroortii kolkaas.
Waa sababtaan u leeyahay dadka safraya inoo soo safraya inoo imanaya madaxda baara. Safarku waa meelaha ugu badan xanuunka la isugu gudbinayo, wadigteen ruhantii. Marka maanta anigu dad baan wallahi ku dhaleecaynaya dowladda inay dadkaas sii dayso madarada. Qof kasta halka uu joogo in bisha ay dowladuhu ay saareen kala dalalka in dadka halkooda lagu dayaa fiicnayd oo halkooda iyagana wax kaga soo baxaan, dee halkooda joogaan baad aad wanaagsanaan liniyo ya.
Salaas wax tukaday, shaqadii waan aadi waayey. Waxaan dareemay xanuun jirka ah. Marka waxay tahay aan garan waayey xanuunku. Weliba waxaan la soo kacay xanuun lafaha i xanuunaya, cunahana aad buu i xanuunayay, madax xanuun aad saaid u ana u hayay, qandhana way haysay, matag matagna way haysay, shakigana way igu jiray. Waxaan siri baalku wuu joogaa magaaladu jooga, tiin dadkao dhan way og yihiin inuu magaalada joogo. Marka waxaan siri waxba ha degdegin, kuwii shaqada message u dir, maanta sidaan shaqa kuma tegi kartid. Message baan u qoray. Markaas wuu iisoo qoray, wuxuu yidhi maya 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 maya, guriga joog. Xanuunkii igu soo batay, waana qarqaraya anuu markaa de maalina way tahay bustaan ku dhex jira, waana sii qarqaraya. Anigoo dhan waxaad moodaa inaan dhaxamoonay, -10 degree inaan ku dhex jira aad moodaysa, ilkahaas ku intay dhufanayay.
Waa soo koobaynaa. Dhaqaatiirtaadii baad la xiriirtay oo aad la hadashay markii la xaqiijiyey inaad qabto xanuunkan. Wixii ka dambeeyey adigu maxaad dareentay markaa? Cabsi xoogle ma kusoo wajahday, ma wax iska caadiya baad u arkaysay?
Wallahi horta qof mu'mina oo Ilaahay rumaysanna waan ahay. Waxaan aaminsanahay xadiidkii Nabi Maxamed sal slam ahaa, wixii kugu dhacay macnaha Kuma gafi lahayn, qasab kugu dhici lahaa un.
kuma gafi lahayn. Way maxaa isi soo taray marka intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa Soo kordhay oo kusoo kordhay xaaladaada?
Walahi xaaladda waxaa kusoo kordhay horta xanuun ana weligay intaan noolaa, nin kolley 40-kan hadda ku dhow dhowahay, weligay xanuun noocana ma arag. Malaria waa igu dhacday Afrikaan oo joogo, limonia xanuunada la yidhahdo way igu dhaceen, xanuuno fara badan waan arkay oo kala duduwan, cagaarshooga kan la yidhahdo, laakiin xanuunkan oo kale ma arag, qandhadiisa lamida ma arag. Sababta tahay aniga oo dhan waan gariirayay, waana istaagi waayey, waana dhaxan baan dareemayay, waana adduunkii o dhan baa nooc kale la noqday, dhadhankii iga xumaaday, xumad aad u fara badan, dhididna wuu iga socda, waana dhexmoonaya. Marka iyadaa dee xanuunku marka phase one buu ku jiray, kolley jirkaa la dagaalamayay, laakiin xumad aad u fara badan bay ahayd. Markaasaa dhakhtarku wuxuu igula taliyey inaan cuno paracetamol iyo Panadol, qofkii wuxuu kulu yaqaano. Paracetamolka marka waxaan cunaya 1 gram kaniini ah, macnaa 500 oo milligram iyo 500 oo milligram ah. Markaas xoogaa yar xumad jibidin yar buu isiin jiray, xoogaan ku nafisay macnaha, ma fahanta?
Ma lagu karantiilay adiga oo meel gooni ah miyaa lagu geliyey, mise waxaa lagu yidhi gurigaaga isku karantiil?
Guriga isku karantiila lagu yidhi. Xaafad waraaq baa laanta caafimaadka ii soo dirtay, waxaa lagu yidhi xaaladaada waan la soconaa, kama soo bixi kartid gurigaaga 14 maalmood.
Waa gartay. Marka dadka guriga kugula noolna, waxaad ii sheegtay in xaaskaaga iyo gabar yar oo aad dhashay ay joogto.
Xaaskuna uu ku dhacay, kolley uu ku dhacay, laakiin gabadha yartaa dhakhtarku waan weydiiyey, wuxuu yidhi ilmaha 0 ilaa 9 waxba ma yeelayo.
Ilaa 9 jir. Marka iyada waxba kamadan dareemin ilaa ay
In yaroo duufduufa mooye, way iska ciyaaraysaa, sidii ay u ciyaaraysa bay u ciyaaraysaa. Waxayba leedahay gurigan maxaad noogu xidheen oo waan bixi lahayn.
Soomaalida marka loo sheega xanuunkan amaba ay idaacadaha ka maqlaan, warbaahinta ka dhegaystaan ama ka daawadaan, waxaad moodaa cabsi xoog leh in ay qabaan. Wadamada hadda annaga aan joogno kale dadkii aad bay u baqayaan. Maadaama adigu aad wixii tijaabisay oo xanuunkii uu kugu dhacay oo aad soo aragtay, maxaad u sheegi kartaa dadka ku dhagaysanaya? Waxaanay maxay yihiin?
Horta xanuunku xanuunada kale uu la mid yahay kuwa malaariyada iyo haddii loo fiiriyo xanuunada hadda kale aad ka sheekeynaysid, yaaba inta badan geeridu dadka badan ku dhintaan, inkasta geeridu Ilaahay keena, lakiin sabab uga dhigaa. Xanuunkana dee xanuunadaas kolley kama duwano. Cabsida iyo waxoogaa mediaga ay dadku cabsida geliyeen dadku, ma garatay, xanuunada hadda Afrika ku dhaca, daacuunka oo kale waa un la mid yahay, ma garatay. Dadku Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan kula talin lahaa, ani xanuunkan wuu igu dhacay, haddana waan kasoo kabsaday, walilaahi alxamdu walminna. Haddaad xanuunka dareento inaad inuu ku haayo, waxoogaa hergebaysan tahay, dareento lafaa inuu ku xunay, hadda wixii aan soo sheegay, gurigaaga joog, dadka ha haligin, masaajidka xataa.
Intan waa talooyinkii iyo tusaalooyinkii inoo soo jeedinaya qofkii xanuunka soo maraya marxaladiisa. Run ahaantii in aad aad uga faa'iidaysataan baan jeclaysan lahaa oo aad iyo aad u dhegeystaan runaantii, because waxa intii ugu muhiimsanayd ee talooyinka siinayo qof xanuunkii soo maray oo imika ilaa xanuunkii hayo, laakiin sidii hore dhaamo. Masha Allah, walaal kusoo duceyna, Allah ku caafiya ku leenahay. Ilaahay waxaan ku leeyahay xanuunka caafimaadka ku bedelo. Runaantii waad wada maqlasaan siduu u hadlayay, waxyaabaha iyo waxyaaba isticmaalay iyo siduu ilaa imika xaaladdu ku sugan yahay. Soomaaliya taasaad dayarsanaysaan oo madaarada usii deyseen oo garoomada usii deyseen oo duleen ugu soo wadaan oo weliba dalalkii kale waxa yani xanuunada laga helayna aad inoo soo wadaan alaabtoodii. Runaantii waxa caynkaasa ee qofka biniaadanka sheegayo inuu dhaafay xitaa digrigu intii loogu talagalay, runaantii xitaa inuu barfay, inuu xitaa gawsaa gawsaa la dhacayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aad looga qiiroodo ilmaad hayaa kuduudiye oo qofka inta lafaa ka jiibisa u dhigaya iyo duri iyo kanaacan u taag lahayn oona la yaabanayn. Laakiin marka kaasaa gibaaga ku qandhaynaya ee gibaaga muddo talaagad digrigeeda ka hooseeyo -0 kasii hooseeyo aad mudanaysaa lagu dhexgeliya uu sheegayo. Runaantii hadduu kaasina soo gaadho, wallaahi bilahi tallaahi, Soomaaliya waxbay nooma harin, cidina daryeesho ma lihin, cidina daaweysan ma lihin. Runaantii markaas si kastaba looga hortago wanaagsan tahay. Intan waa talooyinka iyo tusaalayaasha inoo soo jeedinayo waxyaabuhu isticmaalay, inaad aad iyo aad u dhegeysataan oo duuxdaan oo daragtaan. Runaantii aad iyo aad bu wanaagsan tahay. Bal haddana sii dhegeysto, si aada usii dhuuxa.
Ha tegin dadka, ha galaabsanin guriga 14 maalmood. Ani hadda waxaan qiyaasay, waxaan arkay 7 maalmood markay ii dhamaatay yaan kasoo fiicnaaday.
Marka dhakhaatiirtu ma xaqiijiyeen oo ma confirm gareeyaan in aad ka bogsatay, mise weli waxbaa kugu sii dambeeya oo karantiilkii waad ku jirtaa?
Karantiinka waan ku jiraa. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi 7 maalmood hore uu igu yidhi, maalintii koowaad wuxuu yidhi ilaa 7 maalmood buu ku hayni, qandhada ku haynaysaa, kolba Panadolka cun. 7 maalmood ka dhamaata, maalinta sideedaad way soo yaraanaysaa, laakiin guriga kama bixi kartid ilaa 14 maalmood ay dhammaato. Marka 14-ka maalmood macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kuma daaran kartid.
Dawooyinka iyo waxyaabaha aad isticmaashayna waxay ku koobnaayeen oo keliya uun barastamoolkaas ama qandhajabiyaha?
Qandhajabiyahaas bay ku koobnaayeen.
Wax kale dhakhaatiirtu kumaanay qorin?
May, sababta tahay dhakhtarka wuxuu igu yidhi, anigu lafteedu waxaan u malaynaya in lagu daaweyn karo antibiotic. Wuxuu igu yidhi, si fiican buu igu sharxay, wuxuu yidhi antibiotica waxaa lagu daaweeyaa cudurka markuu bacteria yahay. Cudurkan waa virus, viruskuna in vaccine loo isticmaalo ama duritaan cirbad loo sameeyo, talaal.
Mooye laguma isticmaali karo antibiotic. Marka Soomaaliya meel kasta ay joogto, haddaad Soomaaliya joogto, walaalayaal, intaad aad tagto oo meeshii la dhihi jiray farmashiga, hadhihin antibiotic si aan ku daaweeyo cudurkan. Antibiotic kuma daawoobayso, waxba jirkaaga ha kharibin. Waxay u baahan tahay bas cabitaan fara badan inaad cabto, paracetamolna aad waxoogaa
Waaya Cabdulaahi, ugu dambeyntii, dadka qaarkood wuxuu uga dhacaa sanbabada buu u degaa, mararka qaar neef mareenka buu xanuunkan si toosa ugu dhacaa. Adigu qufac iyo neefta oo ku dhibta iyo xabad xanuun ma dareentay?
Niyo, maalintii koowaad waan dareemay in yar oo qufac ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, sanbabada oo xoogaa aad moodo neefta inay igu dhegeyso.
Waa hagaag, waxaan maranaya faahfaahintaa kasii badan inaan baahnayn. Waad wada dhegeysteen gebi ahaanba waraysiga inankan oo bixinayay sida xanuunkan markuu ku dhacay, siduu noqday iyo runaantii marxaladdu ku sugnaa. Aad iyo aad baan maranaya runaantii uga bogateen, oo waxaan jeclaysanahay intaas inay waalin ku filaato. Runaantii waxun baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dee waxun baan la gudboonay si kastaan u tacaalilayn iyo waxba badan si isaga ilaalinayn. Annagana waajibna saaran weye markasta inaan kusoo gudbino waxyaabay ku saabsan tahay xanuunkan. Run ahaantii markasta wixii kale dhib badan soo gudbinayo, tan inaan soo gudbino waan ku qasbannahay. Aad iyo aad baan walaalkan ugu soo ducaynaya. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ku caafiyo, caafimaadka Ilaahay saraacan, Ilaahay caafimaad saraacana ha ku siiyo adiga xaaskaagaba. Sidoo kale wuxuu sheegay ilmihiisa yarnaan wax dhibaataa ku arag kole, sidii dee yani khubarada caafimaadku sheegayaan, dadka caruurta iyo dadka dhexe aada uguma sii badna, balse laakiin waa dadka waaweyn. Walaalkeen wuxuu sheegaya waxyaaba runaantii amiisana, wallahi billahi tallahi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runaantii intaasaan idiin soo bandhigayay, intaasoo iganaha wacyigelin iyo inankaas wuxuu la kulmay noloda wadaagay idaacadda VOda waraysan ka qaado xaquuq iyo xaquuqu leh. Runaantii anigu sourcekan kasoo xigtay ah ninka waraysana waa Jacfarku ka waad wada garanaysaan. Markaas reerka familiga waynu soo ducaynaa. Runaantii ummadda Soomaalida waxaan leeyahay taxadirku markasta waxaynu horin weye. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasta dunida caalamka joogtaan, waad ku mahadsantiin kusoo biiritaankii kamid ahaanshiina. Run ahaantii halkan komitiyadii sidoo kale waxyaabaha kala duwan halkan nagula wadaagtaana aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Wixii taliya tusaalaadna wadana, insha Allah billahi kariim, Snapchatkayga waa halkeeda ka muuqanaya, igala soo xiriira insha Allah billahi kariim. Waxaan la siiyo nagastayga insha Allah billahi kariim muuqaalka ku xig kulmi.